Saakay ugu dareeday ina quujay soo wacda Farxiyo Quuje waa lambarkii Farxiyo. Halow, salaamu calaykum. Wa calaykum asalaam habaryar. Haa, waa Yusra habaryar basoona quujaa oo saaka maxaa iga soo wacday lambarkaaga? Berigii baa igu dambaysa wiisaf qireera jiray 2 sano ka hore. Waxaan siirtii Yusra in loo ogolaado doorashadii ah na doorashadii in dhaartii hadha waad ogtahay waynu soo ognahay kulaada doorashadeeda maxaa kugu dhex jira? Maad guurin oo aada tegin oo aanad odhan maxaan kuri dhulka hartigu iga badan aad marba meel baashaanayno maxaan kuri haddii ilaahay dabkeena aad dalxiis ka dhamaan waaye. Mise waxaa kusoo kiciyey waxaad artay garaadadiini oo isu jawaabaya odaygii garad dagaalka waan arkayo cadhaysan oo iyo garaadadiini oo beryahan inay isugu kin jirto waan maqlo warka waan hayaa laaxba inagu kala qarsoonee. Maxaa tiri haddii doorashada lagu ogolaadaa? Doorashada dhaarti baa way hadhay soodiga ogaa soodiga daawadayba wixii Burco ka dhacayay waad arkaysa, wixii Burco ka dhacay de waad arkaysa. Waxaan ku ilaahay baan ku dhaartay inaan jawigayga waxaan kuri jawi degan, jawi degan baan ku jiraa, jawi degane maxaan ku dowlad qurux badanna waan soo dhisay haddaan Yusra ahay. Maxaan ku dhahdaa maxaabiis qurux badan igu soo wareeji, anna maxaabiis qurux badan baan kugu soo wareejinaya oo horkacayo xildhibaankii fulag aan odhan jiray ina Cabaashaan ilmaadeernahay adna igu soo wareejay. Maxaan ku dhahdaa maxaabiis qurux badan oo ninkii geesiga Axmed Faarax horkacayee lahaa maxaan ku dhahaa anagu sidiina ina Cabaasho odhan mayne maxaan ku dhahay laba rag libaax laba maa ninkii Faysal Cabdi Bootaan ilaa raggu intuu isdheeriyo marka la qabto waa intaasune igu soo wareeji baan ku yidhi. Maxaan ku idhahday qaar baan la hadhaya waxbaan maxkamadeynaya iska daayo siciido baan saddex jeer kuusii daayo. Maxaan ku idhahday geeljirayaan tutaalabuur kasoo qabtay laayaan saddex jeer aan caddeeye ku qabto Isaaq isweydiiyey ilaa Daahir Yaale ilaa Siilaanyo markuu haysteen shan jeer bay ka badan intaan siciido qabtay oon kuusii daayo xeerkaasi inooma dhexayni. Naayaa waxaan ku yidhi wax ma kuu sheegaa ina quujay bay maqlaysaa? Horta waxbay xeer baynu leenahay, adduunka xeer baa ka shaqeeya. Saddex jeer baan siciido kuusii daayey ololaa ku jira wadnaha xanuunaya. Waxaan ku 7 sannadood muhdaraad iyo ku jiray maxaan ku dhahday iyo olole ku jiray erdhejiiguma jiray dhegeyso wadnahay kicine ninkay iisoo daawan ku yidhi haddii ilaahay anaa suucan kaala xaajiisanaya haddii ilaahay wixii xaaje xumaada anaa biinaye dowlad qurux badan baa soo dhisaya 500 oo suldaan baa kuu soo diraya haddaan Yusra ahay oo suldaankii guudli oo suldaankii maxaan ku idhahday Samaroone guudli oo ogaaskii Samaroon leh oo suldaankii guuda Arab leh oo ogaaskii guuda ina maadiya sharafta badnaa ee guudle oo maxaan ku idhahay suldaankii guud ee Subeer Awalle, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye Garaadboon leh oo maxaan ku dhahay suldaankii Ciise Muuse guudle oo maxaan ku dhahay jiif caaqiladii Ciise Muuse leh oo maxaan ku dhahay jiif caaqiladii Habar Yoonis leh oo jiif caaqiladii Ciidagale leh oo jiif caaqiladii Habar Jecla leh oo suldaankii guud ee Habar Jecle maxaan ku dhahay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali leh oo suldaankii labaad ee Habar Jecle maxaan ku dhahaa Xabiibullaahi Malaayiin maxaan ku dhahday ninkii maxaan ku dhahay diilaadka maalintii Habar Jecle xabadeed ku dhufan leed kiliibkiisa aad ogeeday lahaa dagaalka la qaaday rag baa dabada ka waday suldaankii Suldaan Maxamuud Guule, suldaankii Axmed Faarax ee wadaadka ahaa ale ninkaasa Kulmiye wax badan fashiliyad oo maxaan ku dhahday rag badan baa idinku waxay leedahay Saaq baad ugu soo wada dula Habar Yaray rag badan baa idila idi xoreeyay oo maxaan ku dhahday ka soo horjeeday in laydila dagaalamay oo Boqor Buur Madowle waxaasoo dhan waa noo arki weydeen oo guddidii Garxajisli oo maxaan ku dhahay suldaankii guuda Habar Yoonis inaa Suldaan Madar leh waan 50 waxaa soo dirayaa oo suldaan boqorkii Gobooye leh oo suldaankii Golooye Suldaan Daakir leh oo xitaa xildhibaankii biyaha soo talaalay ku jiro Macad Barkad Butun iyo xildhibaanadii biyaha qaraare daami soo talaalay maxaa ku dhaha laga xitaa ay ku jiraan. Waa true story. Waxaasoo dhan baan dibada usoo gelinaya meeshaasoo ilaa iyo maxaan ku ilaa iyo maxaan ku dhahday ilaa iyo Qoorlugud iyo ilaa iyo maxaan ku dhahday ilaa kee leeyahay meeshii ay idinku aad degaysateen Yagoori iyo inta ka dhaxaysa waxaan ka dhigaya ergo. Xeerkiina Khaliifna waan furaya habar yar habar yar. Markaa naj badan kuma jiro 7 sannadood ololaa baan ku jiray iyo maxaan ku dhahaa qaaq iyo qabaac iyo maxaan ku dhahday mudaharaad iyo maxaan ku dhahaa dab baan dhuusay habar yar. Maxaan ku dhahaa haddii ilaa idamkee leeyahay iigu soo wareeji maxaan ku dhahaa xildhibaano qurux badan habar yar anna qaar qurux badan baan kugu soo wareejinaya ergo canna waa keenaya. Aa aad baan kugu salaamaya habar yar. Join on Steve Bikli Fadharkandes aabow Jaamac qabrigiis qabrigiis subxaayada xanjeer sujeediyo qurub qurub sakaqaata kafee wee wee gooja damaraaga. Waxa weeye dowlad qurux badan baanu doonaynaa inaan meesha ka dhisno. Haa, annaga waxaan dhisanaa dowlad qurux badan oo la wada leeyahay oo isku miisaaman iyo erge qurux badan intaasaanu diraynaa. Waayi waxa yimi ololaha xisbiga. Ololaha xisbiga waxaan leeyahay oo aan doonaya arka iga sheergaraya kulligiin iga sheergaraya dhammaantiin sheergaraya. Horta sheerta ma taqaanaa miyaa? Ni horta dadkan baajubaha ayaa kale TikToka horta sheerta ma taqaanaa miyaa?
Dadka qaarna way sheegeen calaa qof baan u aqaana. Wallahi dadka share-ta ayaan ila dhaafinba. War share-ta sii daaya niyo, commentigana soo badiya, nacalaa shiidaan ku yaal. Ha sii daaya bahalka. Ha waxa weeye ololana waxaa yimi qolada ololeynaysa oo waxaan rabaa inaan halkan ka waaniyo waana oday. Horta waxa weeye Muuse hadduu yimaado iyo Cir hadduu yimaado iyo Faysal kooda hela mooyaane, kuwa kale iyagoo qoslaya oo xalfad qurux badan loo qabtay baa gacmaha laiskula wareegi doonaa Somaliland. Way ogaan doontaa. Waayo markaa sidaa le maxaan uga jeedaa? Waa ragga markay ololeynayaan ama meegga haysta caytamayow ee ninka Kulmiyo ku biira caayayow. Xitaa waxaa arkaya xildhibaankii Qodaxoo qololaal ka fureen la caayo. Ha waxa weeye ragga dhallinyarada ahow, macaaradka waxaa kala barataa sida wax loo macaarado iyo sida wax loo dhaliilo. Horta kala barta marka hore. Hablihii baa caayasa. Ha waxaad arkaysaa qaar Cabdiraxmaan Cire caay, waxaad arkaysaa qaar dhaaranayo kule hadduu soo noqon waayo xiniyahaas jaraya, hadduu Muuse soo noqon waayo. Waxaad arkaysaa qaar kale oo ka badle qasab baan ku fuulaynaa oo maxaa kule ololaba ma baahin. Habe hore qolaan dhegaysanaya afar nin, afartan ninba Habar Yoonis bahay, waxay ku dhaaranayeen qasab baan ku fuulnay. Intaan duubay oo aan siri bal dhegaysiya codkooda hodhato oo ku anigaya caaya hadda meelaha maxaan ku dhaha markaan isugu nimaadnay maaga rabay iyagu reeshi xisaan caaye kala saaraya ee hablahooda caaye shalato Habar Yoonis dhexdeeda codadka ay duuban yihiin markay Xirsi Cismaan iyo Muse Cara iyo Muse Ismaaciil su caayihiin kuwiibaa maxaan ku dhaha wallahi intaan duubay baan haddana markii dambe siri war kuwa saa hadlaya haddaad adna hadhowto dadka sii geliso maxaa yaas midnaas soo adna ma yeelanaysa qaladka. Haa, ileen kuwan xisbi u hadli maayaan. Haa, waar dee adna markaa iyaga sii tagdiisay iska daa, waa iska daay. Haa, waxaan ka cadhooday nimankaas waxay ku hadlayeen. Annagu xisbi la wada leeyahay oo dadka aanu doonana inaan cod u siino oo aanu Muuse Biixi Cabdi Xidiid, reer Cabdi Xidiid baan aan codka ka rabnaa. Haa, qofkiina diiday Kulmiye qabtana waa tolkayo, qofkiina diiday wadcicid qabtaana waa tolkayo. Haa, qaar xildhibaan Qodax caayaan arkay. Ma ninka booyadaha laga dabada isu geliyey? Ma ninka raashinka dabada isu geliyey? Ma ninka leyrka dabada isu geliyey? Intaa ma qabtay kuwa Waddani jooga? Ma qaban. Maalinta la faanaya halkaa fadhiistaanee Muuse Biixi ama dowladda la caayo ayay ina Abiib soo ag taaganoo iyo maxaan ku dhahday ragga mucaaradkaas soo taagan caayaan. Ninka qudhay wax qabtay xaafadiis wax qabtay waxa weeye Barkhad Batuun. Wallaahi baa nin kale u jiri nin qudho abaartii booyad geeya meel ma jiro. Ninka intiisa loo dhahaa. Haddii Qodax halkaa tagayna Qodax Kulmiye inuu wax ka keenana ninka xildhibaankii waa sax. Hadduu xildhibaanku qaar baa xildhibaan isaga la mid ahaa oo galay maxaan ku dhahay Kulmiye oo ka mid ahaayoo jifiday dhahaaye maxay ka keeneen? Waxba. Inta codka laga qaataa xoogaa loo tiriyo iska baxa. Ka war waa kuwa Garxajis weeye. Saakana Qodax baad caayso. War ninka xildhibaankii hadduu xukunka kugu matelo maxaafad waa inuu wax ka keenaa, hadduu Waddani kugu matelana waa inuu wax ka keenaa maalintay adag tahay, hadduu UCID ka keenana waa inuu wax ka keenaa maalintay adag tahay. Aniga sharaf baanu hayaa ninkaa. Waa nin tolkii la baxsaday maalintii adkeed. Waa nin ama mucaaradka ku jiro ama maxaafadka ku jira. Qodax waxa weeye active weeye. Ha aad baan kuu salaamaya. Anugu kama eega baasha xagga hebel muxuu ii raaci waaye, waa ceeb weeye. Diinta ma nasteexaa? Diinta ayaa nasteexaa oo aanad qasab ku lahayn qofka lagu yidhi ka dhaadhico tashiili. Idinkuna waxaa rabtaa inaad xusbiga ku qasabtaan dadka oo diintiba nasteexaa, markaasaa rabtaa inaad xusbi dadka ku qasabtaan oo hadduu qofkii diyaa caydaan ha oo habliya caydaan oo 7 sana saharaalga la caayi, toddoba waxaa la caayay inantii kale xusbiga ka tagtay ina Faadima Siciid, Marwa Faadima Siciid oo halkaa Somaliland halbowlaha ka qorantay, qadiyadda Somaliland kaga qorantay, oo Rawda Cabdi Muuse hadafle baa la caayaya. Ciise Muusena maanta kala bar baa jooga Waddani, toddoba lix shan gurina waa bixiyeen intay yimaadeen xisbiga. Sacad Muusena waxay intay toddoba guri bay bixiyeen, lix guri bay bixiyeen, lix ceergul calaa nin kii ganacsadaha iyo Caligure iyo labadii profesorku bixiyey iyo kii gaarweyda lagu shubi jiray kale iyo labadii Gabile. Imisay Habar Awal bixiyeen oo guriya? 10 guri maanta waa hayaan. Habar Jeclun baa leefleefi taqaanaa, hal guri xisba kaasma keenin. Iyo Axmed Faarax baastarinta baastarinta tusay dawacada dabada hungurani waa trusto. Ha wallah inta ay labada bilood Habar Awal xisbiga yeelada ka badan intay yimaadeen. Markaasaa rabtaa inaa hablihiin xitaa inaan reer Sheekh Isxaaqnimo ku eegin oo Marwa Faadma Siciida caydaan. Annaga sharaf bay naga mudan tahay. Somaliland halkaasay kaga qorantay. Inanimaanu eeginaa, marwoonimaanu eeginaa, xusbiga dadka waanu u keenaynaa. Dadka waxaan leenahay xusbi wanaagsan baanu doonaynaa, Somaliland baanu isu keenaynaa. Xusbiga anaa codka u raadinaya. Waxaan meega haystaan ku dayanina sheergaraya baalkaasoo meel walba gaarsiya reer Somaliland dhammaantii. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baalkaa iga sheergaraynayo fogeeya baalkan iyaho.
Waa inaa baalkaas fogeysaan oo.